Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka Kooxda Macluumaad mar kale. Insha Allah cashirkeena waxaynu ku eegi doonaa how to install Windows, qaabka loogu shubo Windowska without USB or DVD, qaabkee loogu shubo computerka adigoo aan haynin flash ama DVD midnaba. Horta siyaabo badan waa u dhacdaa, oo ah in portiga computerka USB ga laga gelinaya uu kaa xumaado, sidoo kalena aanu lahayn computerkaagu yacni portiga uu ka galayo DVD. Qaabka loogu shubaya horta waa qaab sahlan runtii. Waxaad u baahantao keliya ta marka hore inaad soo download garaysato OS-ka oo aad xagga internetka kala soo degto. Markaad la soo degto, waxaad ugu shubi kartaa qaab fudud adigoo aan u isticmaalaynin inaad burning ku samayso, aad flashta markaa xagga dib kaga soo gubto, iyadoo waa hawl dheer. Qaabkani wuu ka fudud yahay, waxaanad kaga maarmaysaa qaabkii ahaa inaad flash kusoo shubto, marka hore aad ku gubto, waqti dheer iyadoo qudheedu qaadata. Laakiin halkan waxaad sugaysaa oo keliya taa intaa Windows installationka uu dhamaystirmayo. Waxaan isticmaali doonaa VMware-ka, sababtoo ah ma doonayo Windowgaygan caadiga anigu hadda inaan refreshment ama aan reinstallation Windows ku sameeyo. Halkan saad ku aragtaan waa Windows 8.1 Professional oo ku duuban VMware Workstation. Saad halkan ku aragtaan, halkan waxaa yaala Windows 8.1 Professional, isaguna ah OS kii aan soo download garaystay. Halkan sidan markuu igu yaallo, waxaan doonayaa inaan ku sameeyo yacni reinstallation. Marka qaabka aad ugu sameynaysaa waa qaab sahlan. Sidoo kalena waxaad u baahan tahay marka aad doonaysid inaad Windows reinstallation ama refreshmentiga noocan aad ku samayso, inaad waxa aad datada kugu jirta computerkaaga xagga qaab dhinaca C-da aad ka samaysato backup. Inka bilmeter halkan waxaa ii yaala, halkan video baa yaala, film baan jeclay inuu yahay. Hadha toole markaynu kusoo noqono ma ooli doono, sababtoo ah waxa uu ku sameynayaa yani clean buu ku sameynayaa, waxaan format ayuu wada marinaya xagga C-da yaala. Waxaana iska fiican in computerkaagu marka uu dhowr partition aad u samaysato, si aad backupka oo C aan mid aan hayn oo partition kale ah aad samaysato, si aad datada aad backup ugu samayso. Halkan dhammaan downloadska desktopka iyo musicka, pictureska, videoska, waxaan oo dhan hadhatoole xagga qaybta C-da ayay markaa qaabilsan yihiin, oo iyagu hadhatoole way kaa wada baxayaan. Marka inaad backups ka samaysataana waa muhiim. Qaabka loogu sameynayaa haddaba wuxuu noqonayaa inaad marka hore aad double click tiraahdo setupkan OS ka ah oo aad internetka aad kala soo degto. Halkan markuu ku keeno, halkan saad ku aragtaan waa boot fileski weeyaan. Waxaad kasii dooranaysaa sources. Sources ayaad double click odhanaysaa. Double click markaad tidhaahdo, waxaad sii dooranaysaa halkan, waxaad ku baadhaysaa S baad taabanaysaa computerka xaggan, deetana S setup markaad taagan tahay halkan weeyaan. Setupka ayaad odhanaysaa right click, deetana waxaad odhanaysaa run as administrator, deetana yes ayaad leedahay. Yes markaad tidhaahdo, saad aragtaan setup is copying temporary files. Hadda wuu diyaarinaya qaabkii yacni ugu shubi lahaa. Sidaa markay tahay, wax yar ayaynu yara sugaynaa, waqti ayay yara qaadataa qudheedu. Marka halkan markaa taagan yahay, waxaa halkan waxaa halkii laga dooranayay inta yani 64 bit ama 32 bitka doonaysid. Deetana inagu kan sare ayaynu dooranayna oo 64 bit, inkastoo uu OS kale yahay gebigiisa waa 64 bit oo aanu lahayn 32 bit, maaha all in one. Deetana halkan hoose ayaa tigta la saaraa accept. Deetana waxaa lasii doortaa custom installation. Halkan markaa taagan tahay markaa ayaa waxaa la doortaa halkan oo partitionkan markaa kugu yani ku jira Windowska hore. Deetana waxaad leedahay next. Next markaad tidhaahdo, halkan wuxuu weydiinayaa su-aal yani ah inuu ku jiro halkan previous Windows installationkii hore ee Windowskaagii hore aad marka aad ka guureysay inuu ku jiro. Marka wuxuu sameynaya hadhowto folder la yidhaahdo windows.old, oo isaguna space badan hadhowto kaa qaadanaya, loo baahan yahay hadhowto inaad ka clean garayso. Marka stepskana waynu mari doonaa. Deetana halkan okay ayaynu leenahay. Okay markaan idhaahno, hadda saad aragtaanba wuxuu bilaabay installationkii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Marka markuu dhameeyo, insha Allah waqti ayay qaadataa, in yar kadib aynu isku soo laabana. Marka iminka wuxuu dhameeyey installationkii asaasiga ahaa. Intii hore waynu soo dhaafinay videoga. Haddii aad u baahan tahay inaad aragto qaabka saxda ee Windowska loogu shubayana, waxaad raaci kartaa videoyada eedii hore ay ka mid ahaayeen qaabka loogu shubo VMwareka Windowska. Marka halkan imika regionka iyo luqadda iyo wax lamida, next baan leenahay. Marka product keyga skip.
Waa PC nameka, magaca waxaad doonta aad ku qoran kartaa. Deetana waxaan leenahay use express setting. Marka insha Allah halkan intan waa isdhaafin doonaa. Marka waxaanu ka qaadan doonaa halka iyo markuu Windowsku si tooska inoogu soo kaco. Saad imika halkan ku aragtaan, hadda installationka uu soo dhamaaday. Hadda si bootka si fiican ayuu soo sameeyey oo uu soo dhameeyey. Markay sidaa tahay, haddaba waxaanu sameynaynaa halkan, saan horeba idinku soo sheegay, C-da marka la joogo, halkan wuxuu ku sameysan doonaa baan yidhi Windows previous or installationkii hore wuxuu ku sameysan doonaa folderkan la yidhaahdo Windows dot old, oo runtii sidaas badan isaguna kaa qaadanaya haddii aanad ka delete garanin, hadba iyadoo ku xidhan yacni Windowskaagu noocu ahaa iyo datada ku jirtay xadba xaddeega. Sidaas aduu aad u weyn ayuu qaataa. Marka qaabka loo clean garaya, delete caadiya ma qaadanayo, waayo wuxuu ku jiraa system memoryga xagga C-da. Marka waxaad u baahan tahay inay tagto, waxaa la tagaa control panelka. Control panelka markuu kan yahay, sidan baynu ugu dhufananaa. Marka halkaan markaynu joogno, waxaan ku qoranaa disk clean, disk. Deetana disk markaad qorto, halkan waa kusoo qoraya. Waxaad ku administrative toolskaas ayaad sii dooranaysaa. Administrative toolska markaad joogtid, markaa disk clean waa kan, kan ayaad double click siinaysa, waad soo kicinaysaa. Marka disk cleanku markuu sidan kugu soo kaco, halkan imika system yani wuxuu ka baaray, uu scan garaynaya. Scanninka markuu dhameeyo ayaynu markaa ku sameynaynaa. Marka halka lagu dhufto, aynu kusoo dhufano Windows clean systemka aynu kusoo dhufano. Halkan markaa waynanu ka helnaa folderka aynu doonayno, oo ah folderka dhowrka gigabyte ah, oo waa kan previous Windows installation, oo ah 21 GB. Marka isagaynu highlightka saarana, waxyaabahan kalena waad iska saari kartaa. Tana okay baad leedahay, tana delete. Marka waqti ay iyaduna qaadanaysaa. Insha Allah cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan jeclay inaad ka faa'iidaysataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.